Salaamullaahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Akhyaartayna daawanaysa, ay ku soo dhowaada warka Hiirasha TV. Qodobadaadii ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya howlgal saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey labada Shabeelle. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si kul uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland oo ka badbaaday rasaas ay ku fureen ciidanka ilaalada garoonka Cigaal ee maamulka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Markana faahfaahino dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxaya howlgal saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey qaybo ka mid ah labada Shabeelle. Howlgalkan oo laga sameeyey labada Shabeelle ayaa waxa uu bartilmaameed ka ahaa goobaha ay Shabaabku kaga sugan yihiin halkaasi. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa waxa uu ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu beegsanayey fariisamaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi ama ay kaga dhuumaaleysanayaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalkii ugu weynaa waxa ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ayaa waxa ay saraakiishu shaaciyeen in ay ku bartilmaameedsanayeen kooxda AS. Intii baaritaanadu ay socdeen ayaa ciidamadu waxay isku gadaameen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa kala duwan. Ciidanka ayaa waxa ay raadinayeen Al-Shabaabku, waxaana inta howlgalka uu socday ay beegsadeen meelo badan oo ay Shabaabku kaga sugnaayeen halkaas, waa gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale gaaray deegaanka Yaaqbarweyne oo dhowaan ay si toosa ula wareegeen, inkastoo halkaasi lagu soo waramayo inay ka dhaceen rasaas, taasi oo dadyowga halkaa ku dhaqan ay shaaciyeen in rasaastaasi ay ahayd mid u dhexeyda ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab, walow halkaa ay durbaba kaga guuleysteen ciidamada dowladda AST joogtay. Marka laga soo tago geesta kale, waxaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyeen ayaa sidoo kale iyana waxa ay ku bartilmaameysteen saldhigyo badan oo Shabaabku ay ku lahaayeen halkaas. Intii baaritaanadaasi ay socdeen ayaa iyana waxaa lagu soo waramayaa in ay si toosa markaasi weerar ugu qaadeen goobo badan oo ay AS kaga sugneed gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxeen in ay ku howlan yihiin sidii Shabaabku ay ugu ciribtiri lahaayeen guud ahaan geyiga Soomaaliya. Howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayaan, gaar ahaan labada Shabeelle marka laga soo tago, waxaa sidoo kale xusid mudan in ay aada isu soo tarayaan, iyadoona bartilmaameedka ugu weyn uu yahay sidii Shabaabka ay markaasi gebi ahaan uga saari lahaayeen guud ahaan Soomaaliya. War dhowaan ka soo baxay xafiiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgallada ciidamada dowladda uu joogto ahaan doono tan iyo inta markaasi laga ciribtirayo kooxda Shabaab oo iyagu inta badan ku sugan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Howlgalladan ayaa si toosa waxay u imaanayaan iyadoo ay ciidamada dowladda dhowaan ay beegsadeen goob Shabaabka ay ku sugnaayeen, halkaana ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab, halka tiro kale ay soo qabteen, sidoo kalena ay ku burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen qaybo badan oo ka mid ah Shabeellooyinka. Waxaa sidoo kale jirta rag kale oo iyaguna Shabaab ka tirsan oo gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo iyagu dacwadoodu la qaaday, waxaana ay shaaciyeen inay u shaqaynayeen Shabaab, halka qaarkood ay inkiraad sameeyeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaa iyagu haatan waxay dadka taxliiliya siyaasaddu ay tibaaxeen in ay wadaan dadaalo dheeraad ah, taas oo ay weliba sheegeen haddii ay sidan kusii socotay in lagu guuleysan doono howlgallada ka soconaya halkaas, waa guud ahaan Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ka codsaday in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ay kusoo wareejiso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo maxkamadeeyo, waa sida wasiirka uu yidhi, isagoo markaa shaaciyey in ay ku eedeynayaan hurin colaadeed, taas oo ah tan gobolka Shabeellada Hoose ka taagan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa waxa uu qeexay in uu yahay hadalka wasiirka ka soo yeeray wax lagu qoslo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu intaa ku daray in 20 sano uu xildhibaan ahaa uuna u doodayo dadka isaga soo doortay. Xildhibaanka oo maalmihii ugu dambeysay ka gaabsanaya hadallada ku salaysan dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose iyo jawaabaha uu ka bixinayay ayaa maanta afka furtay, waxaana uu qeexay inuu u taagan yahay sidii u difaaci lahaa dadka isaga soo doortay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu intaa hadalkiisi ku daray In dadkiisa ay isdifaacayaan, halka lagu haystana ay tahay Yaaqbariweyne, dhiigoodana ay ku daadinayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa hadalka ka soo yeedhay waxaa keenay kadib jawaab uu siinayay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sidoo kale shaaciyey in uu la yaabay hadalka wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo tibaaxay in uu u hadlay sida laba dowladood oo kale, taasoo ah in dowladda dhexe ay soo dhiibtay Daahir Amiin Jeesow. Isagana waxa uu qeexay sida dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo laba qof markaasi isu gudbinaysoo kale inuu u hadlay wasiirka. Taasi ayuu ka hor sheegay dhammaan warbaahinta. Si kastaba, hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dagaal faraha loogu gubtay, islamarkaana geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo markaasi ay ku jireen heebta uu ka soo jeedo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah beesha Gaaljecel. Dad kale oo badan oo iyaguna ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxay carabka ku dhufteen in go-aankooda uu yahay in ay difaacaan Duqow oo isagu dil toogasho ku xukuman, islamarkaana haatan ay raadinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in sidoo kale ay difaacayaan Yaaqbari Weyne oo iyagu muddo ay ku sugnaayeen. Guud ahaan beesha Gaaljecel ayaa haatan waxay qaateen go-aan cad, kaasoo ah in ay difaacayaan dhulkooda, sidoo kalena dadka iyaga ka soo jeeda ay difaacayaan, ayna la dagaalamayaan qabaa'ilo ay sheegeen in ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu ka badbaaday rasaas ay hubiyeen ciidanka ilaalada garoonka Cigaal ee maamulka Somaliland. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu watay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid, kaas oo ay markaasi ka hortageen ciidanka ilaalada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa ilaalada, kaas oo ay ka hortageen ciidanka ilaalada garoonkaasi, kaas oo ay ka hortageen ciidanka ilaalada garoonka Cigaal ee maamulka Somaliland. Waxaana amar ay ku bixiyeen in gaadiidka iyo ciidankaba uu iska reeba Muuse Biixi. Ha yeeshee madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ayaa ka dhegadiiday, isagoo qorsheynayay in ay gudaha garoonka la galaan si diyaaradda markaasi u fuulo, waxaana uu ku sii jeeday dalkaasi Imaaraadka Carabta. Balse ma aanay dhicin oo durbaba waxa ay rasaas ku fureen ciidanka ilaalada garoonka ciidankii uu watay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi, iyadoona rasaastaasi khasaare aysan ka dhalan, laakiinse waxaa madaxweynihii lagu guuleystay in laga celiyo dhammaanba ciidankii gaadiidkii watay. Muuse Biixi ayaa horey uga soo noqday madaxweyne Somaliland, isagoo caraysan ayaa waxa uu ka duulay garoonka diyaaradaha ee maamulka Somaliland, waxaana uu u ruqaansaday dhanka iyo dalka Imaaraadka Carabta. Haatan iyo xisbiga uu ka soo jeeda Muuse Biixi ayaa laga dhowr sugaya waxyaabaha ay ka odhan doonaan, maadaama ficilka dhacay maanta uu ahaa ficil aad u xun sida dadka inta badan ay qabaan. Warkii oo aad ka daawanayseen Niilasha TV, akhyaare, way naga intaa.